Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaynu ka warrami doonaa Martin Luther King. Martin Luther King wuxuu ahaa nin u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bini'aadanka, gaar ahaana dadka laga tirada badan yahay, kuwa la yaso, kuwa madow iyo kuwa xuquuqdooda meel lagaga dhacay. Waxa uu dhashay 15-kii January 1929-kii. Waxa uu ku dhashay Georgia oo ku taala dalka USA ama Mareykanka. Martin Luther King waxa uu waxbarashadiisii hoose iyo dhexaba ku qaatay meeshii uu ku dhashay. Waxbarashada heerka koowaad waxa uu ka qaatay Morehouse College, collegeka la yidhaahdo. Sidoo kale shahaadada sare ee PhD da waxa uu ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Boston University. Mar ayuu wasiir noqday. Sidoo kale waxa uu dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda kala duwan. Waxa uu si caan ku ahaa u dhaqdhaqaaqidda xuquuqda dadka rayidka, dadka laga tirada badan yahay, kuwa la yaso, kuwa madow iyo noocyada kale ee kala duwan ee xuquuqdoodii meel lagaga dhacay. Sidoo kale waxa uu ololeyn jiray nabadda. Martin Luther King buug fara badan ayaa uu qoray, khudbado fara badan ayuu jeediyey, maqaalo fara badanna sidoo kale uu lahaa. Khudbadiisii ugu cajiibsaneyd waxaa ka mid ahayd khudbadda la yidhaahdo "I Have a Dream", khudbadaasi oo uu jeediyey dhimashadiisii wax yar ka hor. Khudbadaasi waxaa la yidhaahdaa waxay sabab noqotay in la dilo. Waxyaabaha uu ku saadaaliyey waxaa ka mid ahaa ee uu ku sheegay khudbadda dalka Maraykanka inuu xukumi doono nin madoobey. Dalka Maraykanka wakhtigii hore kumay jirin dastuurkiisa inuu xukumi doono ama uu xukumo nin cadaana mooyaane nin madow inuu xukumo kumay jirin dastuurka iyo xeerarka dalka. Wakhti dambe ayaa waxaa la yidhaahdaa waa lagu soo diray. Markaa ninkaasi khudbadda waxa uu ku saadaaliyey ama uu ku sheegay nin madow inuu dalka Maraykanka xukumi doono. Arrintiina dhab ayay noqoto, way rumowday. Wax yar kadib khudbaddii markii uu jeediyey ayaa shirqool loo dhigay, waa la toogtay oo sidii ayaa ku dhintay Martin Luther King. Martin Luther King waa guursaday, caruur ayaa u lahaa, caruurna ifka ayuu kaga tegey. Martin Luther King waxaa la yidhahdaa wasiir buu soo noqday oo in badan buu wasiir ahaa oo uu ka shaqaynayay. Waxyaabaha uu caanka ku ahaana waxaa ka mid ahayd ololeynta nabadda, oo meelo kala duwan oo khudbado kala duwan buu ka jeediyey nabadda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Dalal fara badanna waa uu dhex galay, dadkana si gaara ayaa ugu doodi jiray. Abaalmarino badan ayaa la siiyey. Waxaa ugu qaalisan abaalmarinta la yidhaahdo Nobel Peace Prize, abaalmarinta caalamka ugu qaalisan. Waxa uu qaatay 1964-kii, waxaana la yidhahdaa waa ninkii ugu yaraa ee abaalmarinta intaa laga qaata. Abaalmarintaasi waqtigii uu qaatay waxa uu ololeyn jiray xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Sidoo kale waxa uu qaatay abaalmarinta la yidhaahdo Presidential Medal of Freedom. Abaalmarin kale ayaa uu qaatay oo la yidhaahdo Congressional Gold Medal. Abaalmarino kalena wuu qaatay. Waxa uu caan ku ahaa markaa waxyaabaha noocaasa. Xikmado kala duwan ayaa uu lahaa, nin xikmad badan ayuu ahaa. Xikmadaha uu lahaa waxaa ka mid a: haddii aanad duuli karin carar, haddii aanad carari karin lugee, haddii aanad lugeyn karin gurguuro, si kastoo aad wax u socoto wax kasta qabo oo hadaynin horu socotada. Intaas ayaan kusoo koobana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.